بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أما بعد، Waa ku faraxsanahay galabtay inaan ka qayb qaato munaasabadan qaaliga ah ee ku saabsan guurka xalaasha ah oo ka dhacaysa qolka Albanaatu Tayibaat. Insha Allahu waxaan uga hadli doonaa mawduuceena xuquuqda ay isku leeyihiin labada qof oo zawjeynka ah. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa waxyaalaha keenaya dadka inay isjeclaadaan oo nolol fiican kusii daa'imaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ducadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu ducay jiray markii uu guur noocaani uu dhaco. Insha Allahu tacaala waana ugu ducay doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay waxaa ka mid a aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa kowniga ah ee waaweyn inuu idiin abuuray, naftiinnana uu inkaga abuuray xaasas. Raggiyaa lala hadlayaa oo waxaa Ilaahay idiin abuuray uu leeyahay xaasas si aad ugu soo dumantaan, ugu soo hoyataan, ugu soo nasiino tagtaan markii aad soo daashaan, aad soo shaqaysaan, agtooda aad ugu nasataan oo naxariistii ku heshaan. Waxaa kaloo aayaadka Ilaahay ka mid ah in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiinna uu dhigay jacayl, oo waxa weeye labadaas isguursanaysana Ilaahay uu jacayl gooniya ee ka duwan jacaylka ay labada isdhashay isu qabaan, labada wada dhalata ay isu qabaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu dhexdiinna dhigay uu leeyahay naxariis. Arrintaasna waxay aayaad iyo calaamaad u tahay dadka oo ku fakaraya oo Ilaahay khalqigiisa ku cibro qaadanaya. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa xikmadda guurka qayb ka mid ah inay tahay isi soo dunmiddii iyo isu soo hoyashadii iyo kulankii ay isu imaan lahaayeen labadan qof iyo wada noolaashahooda. Sidoo kale guurku inuusan ahayn shay iska caadiya ee uu yahay wax ku dhisan jacayl iyo naxariis ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo caddaynaya. Waxaa laga yaabaa dadku inay qaarkood in markii ay hadlayaan ay inkiraan waxaa la yidhaha jacaylkii, oo gabadhii ay tidhahda anigu ma jecli ninkayga, iyo ama ninkii uu yidhaahdo jacayl maxaa la yidhaahdaa, annagu waa isqabnaa. Iyo gabdhaha qaarkood markii ay hadlayaan ayagoo ka cararaya in gabdhaha kale ay wax ka sheegaan ay yidhaahdaan ninkii ay guursadeen xataa.
Ninkan maaqan wuxuu igu aqriyay anoo warkiisa yeelay ayaan arkay iyo waxaasoo dhan waa doqonnimo. Wuxuu igu aqriyay maaqan anoo warkiisa yeelay aan arkay iyo waxaasoo dhan waa wax oo doqonnimo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu jideeyey, adiguna aad ku dhalatay, hooyada iyo aabbahana ay ku dhasheen, awowayaashaadina ay ku dhasheen, Ilaahayna uu isu jideeyey rag iyo dumarka, ilaa qiyaami saacana sii socon doona weeye. Intaas kadib, wixii oo jacaylka noolay lahaa labadaas qof ay isjeclaynayaana laga shaqeeyaa ma ahana, lagama cararo, lagamana faano, lagamana fogaado. Qofkii kugu caayaana waxa weeye adiga ayuu kaa arkay doldolool, oo haddii gabadhii la yidhaahda ninkeeday jeceshahay iyo ama ninkii la yidhaahda gabadhii naagtiisuu jecel yahay iyo, waxaa keeni kara in warkaas lagu yidhaahdo adiga doqonnimo lagaa arkay. Intaas markii lagala dagaalamana, marka ku xigta reerkaagaa la burburinaya. Marka ha ogaadaan in oo jacaylku uusan ahayn wax oo ceebah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii, qur'aankiisii Ilaahay uu uga hadlay. Jacaylkaas marka wuxuu leeyahay waxyaalo nooleeya. Muxaadarada hadda dhowr mawduucna waa iskugu jirtaa, waqti badanna uma haysana, waa soo koobaynaa. Wuxuu ku dhismayaa jacaylkii naxariistiiyuu ku dhismayaa, is-ixtiraamkiiyuu ku dhismayaa, ismaqalkiiyuu ku dhismayaa, isxaqirid la'aantiiyuu ku dhismayaa, isla weyni la'aantiiyuu ku dhismayaa. Dadkii waa in oo qofba qofka kale uu maaragtay u ixtiraamaa, waa in oo la isu furfuraadaa, waa in maaragtay uu mathalan ba gabadhii ninkeediioo jooga aysan telefoon mathalan iskaga mashquulsanaan, ama ninkii gabadhiisii isagoo la jooga xaaskiisii uusan wax daawasho iyo TV iyo cayaar iyo uusan iskaga mashquulsanaan, haddii aysan markaas ahayn waxay iskaga raali yihiin. Waxaa laga yaabaa qof qofkii kale isagoo la hadlaya inuu kani iska mashquulsan yahuusaba xaalkiisaba ogeynba. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa waxa burburinaya jacaylkii. Waa in la iscaawiyaa oo la isu run sheegaa, qofba qofka kala qadariyaa, qofba qofka kale sirtiisa ilaaliyaa. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wixii jacaylka adkeynaya. Guurka haddaba maxay tahay faa'iidooyinka uu leeyahay? Faa'iidooyinka uu leeyahay waa waxa Ilaahay uu tilmaamayo. Horta uu leeyahay waa wixii Ilaahay waa litaskunuu ilayha, waad usoo dulmaysaan gabadhii, waa usoo hoyanaysaan. Hadda ninkii inuu shaqeeyo ayaa laga rabay, marka waa meesha uu usoo nasiino tegi lahaa oo dhibkii iyo daalkaba uu agteeda ku goy lahaa. Meeshaas marka waxaa ka cad sidoo kale qofkii loo soo nasiino tegayay, maadaama gabadhu ay tahay oo agteeda lagu xasilayay, ina iyaduna wixii nasiinadaas iyo naxariistii baabi'inaya ay iska ilaaliso, oo maaragtay dhibaatooyin iyo dood iyo muran iyo khilaaf ay ka fogaadaan labadoodiiba. Faa'iidooyinka nikaaxa waxaa kaloo ka mid ah inuu qofkii ku dhowrsanayo oo uu macaasidii indhihiisa iyo xibnihiisa oo dhan iyo farjigiisiiba uu uga dhowrsanayo. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixeynka iyo keyrkiisba ay warinayaan, Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kaleba: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." War dhallinyaradow, qofkii adinka in ka mid ah ee awooda qarashkii uu ku guursa lahaa oo maalinkaas iyo habeenkaas nafaqadoodii iyo labiskii gabadha uu wakhtigaas sii lahaa iyo gurigii ay degi lahayn, qofkii awooda ha guursado. Dhallinyarada ayaa rasuulku la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Taas macnaheedu waxa weeye, maadaama ayaga shahwadooduna badan tahay, iscelintooda iyo iskontaroolkooduna uu yar yahay, ayaa nebigu uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ee maahan macnaheedu in guurka loo jideeyey dadka dhallinyarada kaliya. Qof kasta guurku waa u sunno, iyadoo rasuulkii iyo asxaabtiiba looga daysanayo. Markaas uu nabigu leeyahay qofkii awooda baa'ada ha guursado, kuma xira nooc gooniya, dhar qaaliya kuma xira, guri qaaliya kuma xira, hotel qaaliya kuma xira, hool qaaliya kuma xira.
Gaari qaaliya kuma xira, waxyaalaha oo hadda Soomaalidu isku shardisoo dhan kuma xira. Waxaasoo dhanna waxay yihiin wax oo guurkii ka baxsan weeye, oo waxa weeye labada qof ayagu hadday isla ogol yihiin, hadda ayagaa og sida yeelayaan, laakiin haddii la isku shardiyo waa wax aan aad u fiicnayn, aad u xun, waaba aaday u xun yihiinba. Qofku markuu ku shardiyo qofka kale waxyaalaha noocaasa oo gaariga hebel leeraa iyo hoteelka hebelka leeraa iyo kooxda heblaayo leeraa iyo waxyaalahaasoo dhan markii la isku shardiyo, guri noocaasa iyo dhar noocaasa iyo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof oo aan ujeedkiisu guur ahayn ee uu ujeedkiisu yahay inuu dad kala qanciyo. Qofkaasi kuma talagelin qofka wax la wadaagaya inuu qanciyee, cid kale ayuu qancinayaa. Taasina waxa weeye hadhow nolosha ayay wax u dhibtaa. Wuxuu qof kastaahi ogaadaa wiilkiiyo gabadhan, hantida wiilkaani haysto waa gabadha hantideedii, gabadhu hantida haysatana waa ninkan hantidiisii. Berri markii guriga la isu geeyo ayaga ayaa waxaan u baahan. Marka maalin kaliya inay iska baabi'iyaan oo iskaga cayaaraan, so dad lama wada qanci karo. Haddii aad hanti badan ku aroostid, dad baa wax kaa sheegaya. Haddii aad hanti yar ku aroostidna, dad baa wax kaa sheegaya. Haddii mid dhexdhexaada aad ku aroostidna, dad baa wax kaa sheegaya. Marka waxaa la doonayaa inaad dantaada garatid adigu. Marka guurka guursaduu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay indhihiyuu ilaalinayaa, xibinkii tarankana waa ilaalinayaa, farjigii. Qofkii aan awoodinna ha soomuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soonka ayaa shahwadii ka jebinaya. Hadda soonkii waxa weeye hadda sida loo soomo cuntada faraha badan la iska buuxinayo, waxba shahwo ma jebinayo. Waa soon oo lagu gaajoodo weye soonka rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka fawaa'idda nikaaxa waxaa ka mid ah inuu qofka indhihiisa ilaalinayo, macaasidii ka ilaalinayo, uu qofkii uu kulligiis xifdinayo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda nikaaxa iyo guurka inuu qofkaani koonkii camirayo, addoonkii uu camirayaahoo markii ilmo ay dhashaan adduunkiiuu camirayaa, ummaddii rasuulkuu badinaya calayhi salaatu wasalaam. Tazawaju alwaduud alwaluud fa innii mukathirun bikum alumam, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay gabdhaha wax dhalaya oo jacayl ka badan guursada, waxaan inkugu faanayaa ummadaha maalinka qiyaamo. Wuxuu badina guurku kaa ilaalinayaa fisqigii iyo aafaadkii, wuxuu kuu sababayaa mawadadii iyo isku xiraashihii reero dhan, oo labada qof oo isguursatay reerahoodii ayaa qaraaboobaya. Risqigii ayaa guurku waasiciyaa, baraka ayay labadaas qof helayaan, qalbigii ayuu wasaawistii shaydaanka ka ilaalinayaa, mucaasharadii iyo macruufkii lagu wada dhaqmaya ayaa imaanaya, ajar fara badan ay kala helayaan, icfaafkii iyo kelimadii dayibada aheed ay helayaan, owlaad saalixaah ayay heli karaan haddii Ilaahay waa inay weydiistaan in oo owlaad oo saalixaah ay helaan. Ajar weyn ayaa ka dhalanaya guurkii oo tarbiyadii iyo owlaaddii loo qumayay iyo nafaqadii loo istaagayay kulli ajar bay ka helayaan. Marka guurku aad iyo aad u faa'iido badan yahay, qofkana wax uu helo waxa ugu fiicana rasuulku yidhi Ilaahay cabsidiisa ka bacdi xaas wanaagsan. Ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi khayran lahu min zawjatin saalixa. Qofka muuminka ahi Ilaahay cabsidiisa ka bacdi wax uu helo waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan xaas wanaagsan. Gabadhuna sidoo kale Ilaahay cabsidiisa kadib waxa ay hesho nin wanaagsan oo saalixahoo labadooduba ay diintii ku toosan yihiin, akhlaaqdoodu toosan tahay. Waxa weeye waxaa badanaa gabdhuhu ka cawdaan kolleyta, ayagana dhinacooda hadda waa laga cabanayaahe, in labada qof midba midka kale uu caynayo, inuu wax ka sheegayo, waa wax oo aad u liita in la iscaayaahi, luqad xun weeye, rasuulkuna uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xaas wanaagsan oo haddii uu amro adeecaysa, haddii uu fiiriyana farxad gelinaysa, haddii uu dhaartana wixii uu ka dhaartay aan samaynayn, haddii uu ka maqnaadana u naseexaynayso, nafteedii iyo maalkeedii iyo awlaaddiiba xifdinaysa, taas wax ka fiican qofka muuminka ahi ma helo. Sidoo kale gabadhuna waa sidoo kaleo, wixii mid laga sheega midka kalena waa u haystaa. Gabadhana faa'iide ka badan cabsida Ilaahay kadib nin wanaagsan inay hesho ma jirto. Nabiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo yar oo dhammaanaysa, raaxadaas yar wax ugu wanaagsanna waa xaaskii wanaagsanaa. Marka waxaan rabaa in aan markaas soo qaadanno sidii rasuulku uu ugu tahaniyey jiray ama ugu hambaliyey jiray markii la isguursado, aana ugu hambaliyano dadkaas oo isguursaday maantay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu u hambalyeynayo dadka guursada wuxuu dhihi jiray xadiis uu Imaamu Abi Daawuud warinayo: "Baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fii khayr." Wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Baaraka allaahu lak", Ilaahay ha ku barakeeyo. Ninkii isagoo la hadlaya, adiga Allaha ku barakeeyo, yacnaha Allaha kuu barakeeyo oo xaaskaaga Allaha barakeeyo, ha kuu barakowdo adiga. Wa baaraka calayka, adiga korkaagana Allaha u barakeeyo, macnaha adigu barakow oo xaaskaagu barakadii ha hesho. Tan hore waxa weeye adigu xaaskaaga barakadeeda hel, tan dambena waxa weeye adiga barakadaada xaaskaagu ha hesho. Wa jamaca baynakumaa fii khayr, labadiina dhexdiinana khayr Allah ku kulmiyuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa marka dadka aroosaya oo maanta aroosaya, labada aan hadda arooskoodii wacdigan uga qayb galayno iyo wixii kaloo muuminiin ah walaalaheena aan ku leenahay: "Baaraka allahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi khayr." Riwaayo kale waxay ahayd Imaamu Tirmidi warinayo, sidaan oo kale ayay ahayd, laakiin "Baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fil khayr" oo al ku jirtay ahayd. Riwaayo kaloo Ibnu Maajaha warinayana "Baaraka allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa fi khayr" uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kulli macnihii isku si ayay ugu imaanayaan. Marka sidaasoo kale ayaan ugu tahniyeynayaa dadka is aroosayoon leenahay: "Baaraka allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma fi khayr." Ilaahay dhexdiina khayr iyo wanaag Allaha ku kulmiyo ayaan annaguna ugu tahniyeynaynaa. Waxaan intaas kabacdi ka hadlaynaa, horta waa markaan oo kale farxadda wixii ah waa bannaan tahay in ama maaragtay ammaan iyo la ammaano waa bannaan tahay, oo rasuulkii asxaabtiisu waa ay sameeyeen, asxaabtii rasuulku. Laakiin waxaa shardiya waxaase in dembi iyo cay iyo xaqirid iyo kulli hadal xun ay ka maran yihiin, taasaa shardiya. Waxaan si kooban u dul maraynaa markii oo la isguursado xuquuq ayay yeelanayaan labada zawj, midba midka kale uu ku yeelanaya. Xuquuqda zawjeynka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay, rasuulkuna waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqu zawjeyna la yidhaahdaa ama mas'uuliyaatu zawaajna waa la yidhaahdaa, mas'uuliyada oo zawaajka uu guurku keenayo. Tan koobaad waxaan ku hormaraynaa mathalan xuquuqda zawjada ay leedahay ee gabadhii ninka ay ku leedahay. Waxaa jirta xuquuqa gabadhan ninka ku yeelanaysa marka uu guursado. Xuquuqdaasi qayb waa xuquuq maaliyahoo hanti ah, qaybina waa xuquuq oo khayru maaliye ah oo aan hanti ahayn. Xuquuqda maaliga oo hantida ah, dhaqaalaha ah, waxaa ka mid a meherkii, gabadhu meherkeeda ayay yeelanaysaa. Waxaa ka mid a xuquuqda dhaqaalaha ah nafaqadii iyo biilkii. Waxaa ka mid a xuquuqda dhaqaalaha ah ee gabadhaani leedahay gurigii. Waa wax oo la wada ogyaho, hadda aanan waqtina u helayn inaan ku dheeraano. Waa xuquuqda hantida taasoo dhan. Waxaa ka mid a xuquuqda aan hantida ahayn macnawiyada la yidhaahdo ee laga rabo gabadhii, laga raba ninkii ee gabadhu leedahay. Haddii mathalan baxaasas badan uu qabo, inuu cadaalad u sameeyo. Haddii maaragtay inuu mucaashara bilmacruufi la helo, almucaashara bilmacruufi, si wanaaga ugula dhaqmo, iyo inuusan dhibin gabadhii. Meherka waa ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uga hadlay: "Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla", Ilaahay uu ku leeyahay. Nafaqadii sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jiday, aadna lakugu booriyey: "Wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf." Waa masaa'il in badan dhegihiina kusoo aroorto, qof kasta yaqaana, kuma dheeraanayna, waa waajib lagu leeyahay ninka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka hadlay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Waxaa ka mid a xuquuqdii gurigii ayaa ninkii laga rabaa, oo Ilaahayna uu leeyahay: "Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum", gabdhihii inaad dejisaan meeshii aad maaragtay adinku degteen. Xuquuqda aan maaliyada ahayn oo aan hantida ahayn waxaa ka mid ahaa niri cadaaladii loo sameeyey gabdhihii. Waxaa ka mid ah in oo maaragtay aan si loola mucaamaloodo, loola dhaqmo mucaasharadii dhaqankii wanaagsanaa ee rasuulka. Qur-aankana Ilaahay uu nagu leeyahay: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", si wanaagsan oola dhaqmo. Waxaa ka mid a xuquuqdaas in uusan gabadhii ninku uusan dhibin oo maaragtay uu wixii dhib ah uu ka ilaaliyo. Qof kastoo muumina inaad dhibtid lama ogola, laakiin Haddana in aad gabadhii oo xaaskaaga ahayd aad dhibtid, luqadii inaad ku dhibtid aan la ogolayn, cay inaad ku dhibtid aan la ogolayn, weji u xumayn inaad ku dhibtid aan la ogolayn, dil inaad ku dhibtid aan la ogolayn, nafaqadeedii u diiday inaad ku dhibtid aan la ogolayn, xadgudub inaad ku dhibtid aan la ogolayn, caawinteedii oo diidid inaad ku dhibtid aan la ogolayn. Wixii xuquuqahoo dhan waxa weeye wixii aad markaa awoodi weydo waa lagugu yeelanayaa ama haddaan lagu cafin. Intaas waxaan kusoo koobnay xuquuqda gabadhu ay leedahay ee wiilka lagu leeyahay. Xuquuqda wiilku uu leeyahay ama zawjku uu leeyahay ee xaaskiisa uu ku leeyahay waxa weeye waa xuquuq aad iyo aad u weyn iyaduna. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Marka Ilaahay aayadda wuxuu ku caddeeyey in gabadha iyo wiilkuba ay xuquuq isla siman leeyihiin, laakiin darajo ayaa loosii kordhiyey nimankii oo dheeraad ayaa darajo gooniyahoo dheeraadka iyo mas-uuliyaddii ayay leeyihiin. Waxaa ka mid a markaas xuquuqdaas wujuubu daaca, gabadhii inay ninkan ay adeecdo waa waajib, maxaa yeeley asaga ayaa laga dhigay inuu qawaam noqdo, laakiin qawaamnimadkiisi waa inuu kasoo baxaa oo mas-uuliyaddaas uu isu taagaa, waa inuu isu taagaa. Waxaa ka mid a xuquuqdiisii in ay gabadhani isu ogolaato ninkii oo aysan marna nafteeda aysan ka reebin, haddii ay ka reebtana dembi uu imaanayo. Waxaa ka mid a xuquuqda uu ku leeyahay in gurigiisa aysan soo gelin ama aysan u idnin qof uusan raalli ka ahayn. Oo waxa weeye gabdhaha badana waxaa laga yaabaa inay guryaha keensadaan gabdha saaxiibadooda ama maaragtay dad kale. Qof uusan raalli ka ahayn gurigiisa haddii aad keentid, xuquuqdii ayaa jebisay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa uu ka hadlo, wuxuu yidhi: walakum calayhina anlaa yuudi'na furushakum axadan takrahuuna. Waxaad ku leedihiin inaysan gurigiina keenin qof aad dhibsanaysaan oo aysan aadnan raalli ka ahayn. Marka taas inay iska ogaadaan way gabdhuhu, xataa haddii saaxiibadda ay tahay, haddii uusan raalli ka ahayn ninkaaga ma keeni kartid, dembi ayayna noqonaysaa. Sidoo kale inaadan keenin iyo inaadan u fasixin inuu qofkaasi yimaado maaragtay ayay noqonaysaa. Waa inuu waxaa ka mid a xuquuqdii gurigii inaysan ka baxayn idan la-aan, oo idanka ninka loo baahan yahay markii laga reebo waxyaalihii ay isla ogaayeen oo daruuriyaadka ahaa, idankii waa inuu jiraa. Waxyaalaha xuquuqda ninkii lagu leeyahay waxaa ka mid a gabadhan inuu baro waajibaadkeedii diiniga ahaa, ee wixii waajib diiniya oo ay ku leedahay inuu baro u baahan tahay, waxay ku cibaadaysa lahayd waa inuu baraa. Haddii uusan bari karinna inuu u ogolaado meesha ay kasoo bara lahayd ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ninka xuquuqdiisii, macnaha hadda waxaan ka hadlaynay xuquuqdii ninka, waxaa ka mid a xuquuqda uu leeyahay in oo ay gabadhii uu kula mucaamalooto ninkan macruuf. Ha, asagii waa ka soo hadalno markii hore, wacaashiruhuna bilmacruufi ayaan soo niri, ayaduna waa inay sidoo kale macruuf kula mucaamalooto. Ha, macruuf iyo wanaag inay kula mucaamalooto ayaa la doonayaa, iyo dhaqan wanaagsan ninkeeda. Marka qolo kastaahi xuquuqdaas ayay xuquuqda kale ku leedahay. Si kooban ayaan u dulmarnay, maxaa yeele waqtigu ma ballaara, laakiin waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo dadka hadda waqti ayaa iska jira, duruufna waa iska jirtaa. Markii waxa wanaagsan laga sheekeeyo waa sidii la rabay haddii la helo. Haddii la heli waayo, qofku waxaa la rabaa inuu dadaalo. Ma jirta dadka hadda dad 100% faraxsan, dad 100% waxay rabeen oo dhan hela waa yar yihiin. Marka waxaa la rabaa in oo haddii la yidhaha gabadha xuquuqdaasaa leedahay, wiilkiina la yidhaha xuquuqdaasaa leedahay, haddii xuquuqdii qofkaani 100% kasoo bixi waayo, waxaa la rabaa in la isu tanaasulo, in la iscafiyo, in la isu dulqaato, in la iscaawiyo ayaa loo baahan yahay. Haddii aad tiraahdid reerkan waa burburinayaa, waxaan rabay ma helin, khalaas waa inaan ku farxashaa, taasi ma ahan waxa caqliga iyo waxa saxda ah ma ahan. Dulqaad ayaa nala amray. Qofka khayr haddii uu meel ku wanaagsanaa waayo, meel ayuu ku wanaagsanaanayaa. Ma jiro qof oo maaragtay sidii asxaabtii ah, qof kastahay qalad ayuu leeyahay, ragga iyo dumarkaba. In oo mar kastaba waxaa la rabaa iscafis in lagu socdo, iska cafis. Dadka waxaa la yidhaahdaa Soomaali oo dhan nin iyo naag isqabaa waa dirirsan yihiin.
Laakiin labada heshiiskaahi waa labadii qayladooda aan lagu soo bixin oo gartooda dadka aysan gaarin. Marka waxaa la rabaa in uu intii la is asturi karo la is asturo, la isu tanaasulo, laakiin qof kastaahina ha ogaado xaqa lagu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala a kula xisaabtami doona. Waxa aan ka hadlaynaa waa in oo qof kastaahi uu dadaalaa sidii reerkaasi uu kusii jiri lahaa. Dadka dhalinyarada aysan dhihin aniga xaqaasaa la ii sheegay, haddii aan waayana khalaas, waa ka niyajabay, waa ka qish dhacay, waa burburinayaa, inaan ka farxashaan rabaa. Taas ma ahan caqliga iyo xikmadda iyo wixii diinta islaamka loo jideeyey midna ma ahan. Insha Allahu tacaala hadda waxa weeye waa hawl arooso, laguma dheeraado. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.